Waqti xaadirkan ninkii Somaliland far ku fiiqaayo nin Soomaali horta ma ahan, nin Muslim xataa ma ahan. Xukunka, mansabka, maalka, owlaada, darajada Ilaaha bixiyo. Madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahay aamin. Anna waxaan aaminsanahay in loogu daro hal sano iyo bar. Way ka go-an tahay asoo qalinka haysto, asoo awoodii haysto, asoo amniga haysto, asoo dhaqaalihii wadanka haysto, iyo annaga oo eber ah u istaag danta diinta, dalka iyo dadka. Sloganka iyana kaasoo ah. Agaasimo hadduu tago wadamada Carabta, Kuwait, Qatar, Imaaraat, hebel hadduu tago, markuu shirka ka qayb galo, Suuriya bixiyaan gacmaris Allah. Aniga hadda ka hor igu dhacday, guddoomiyaha gobolka Mungaab mis soo sharixi karo asoo shaqada ka tegin, dastuurka waay. From ra-iisul wasaare to xildhibaan, hadday xisbi ku biirayaan, waxay ku biiri karaan 6 bil ka hor inay shaqada ka tagaan dhammaantood.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Waxaa istuudiyaha igula sugan musharax dhowr jeer usoo istaagay kursiga madaxweynimada Soomaaliya, Cabdi Xaashi Seed, nana ah guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed. Galabta halkaani waxaan ku qaadi doonaa waraysi dhowr dhinac taabanayo, waxba layskuma reebo doono. Cabdi Xaashine waa ka ballanay inaan galabta su-aal kasta oo aan weydiiyo inuu iga jawaabo. Ma ka yeeli doono galabta ilaa iyo su-aalahayga aan ka dhamaystana stuudiyaha ayuu ila joogi doonaa. Musharax madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Bidhaan TV. Iyo sidoo kaleeto maanta waxaan kaa wareysan doonaa, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, dhowr qodob oo isdul saaran. Soo dhawow, musharax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan agaasime, waa ku salaamay adiga iyo Bidhaan TV, kameramaanada, saaxiibada.
Waaya musharax madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay sidaa noo soo ajiibtay, waktiga aada noogu ilaalisay iyo sidoo kaleeto ballamaha aad kula soo sameynay, sida quruxda badan aad noogu ajiibtay oo stuudiya noogu timid. Haddii aan ku biloawno su-aasheena ugu horeysa, musharax madaxweyne, waxaan rabaa inaa isbarbardhig igu sameyso Farmaajo iyo Xasan. Haddii ay timaado doorasho, yaa mar kale guuleysan kara? Ma madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda markii saddexaad guuleysan doono, mase madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale labaad xilka na hogaamin doono?
Wallahi horta su-aal fiican waaye, laakiin qof khaldana weydiinaysaa su-aasha, sababta oo ah aniga musharaxa ahay, nimankaasna waa lasoo tijaabiyey. Farmaajo asoo ra-iisul wasaare lasoo tijaabiyey, muxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekhna laba maraa la tijaabiyey, tijaabadii labaad oo hadda maraya oo gabagabe ah. Marka labadoodaba waxaan umaleynaa markay noqoto Soomaalinimo, markay noqoto u danqashada dadka shacabka Soomaaliyeed from Somaliland ilaa lagu tago Jubbaland, nin ani horta ilamide ma jiro. Labadoodana markaa isbabar dhigo, labadoodaba waa laba nin oo maaragtay abaal bini aadan haddii Soomaalinimo lagu galayo aan kuleeyahay waaye.
Waay, waxaan rabaa markii loo yimaado dhanka shacabka, Farmaajo shacabka ayaa wato, laakiin siyaasiyiin ma wataan. Xasan inta badan asagana siyaasiyiin ayuu dabada ku wataa. Xukunkiisa horeetana waa ogeyn oo lagaagama sheekeynayo. Xukunka hadda 3 sano iyo bar sii marayana lagaagama sheekeynayo. Labadooda yaa maanta le marka baasaboor oo lagu shaqeynsan karo oo marka laga iibi karo dadka? Ma Xasan baa leh mase Farmaajoa leh?
Horta labada nin haddii aan isbabar dhigo, labada nin laba nin oo shaksiyan aan aqaano waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh hal arrin aan maaragtay nin abaal u galay uu u guday ma arkin ani, aan ka ahayn kooxda dhagaxa isla tuuri jireen oo haddana ku xeereysan. Sida aragtay videoyaashayda, maalinkii la doortay talo iyo tusaaleyn aan siiyey madaxweynaha, uu dhego ka xirtay. Waxaa arkay madaxweyne Xasan Sheekh oo maaragtay madaxweynaha China salaamayo oo guul weyn inuu gaaray. Dowladda China sideedaba oo markhaati madoonte ah, madaxweyne Soomaaliyeed oo la caleemo saarayo kasoo qeybgal safaaradda China oo Nairobi noo fadhisay intaas waxaa ugu horeysay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh safaaradda China inay inta imaato, kasoo qeyb gasho, isla markaasna safaarad ka furato, ninka kasoo shaqeeyay aniga waay. Waxaa la yidhi, madaxweyne saaka waxaa tiri maanta khudbada waxaa kugu jirtay cadaaladda, si aan wax uga qabto wixii cadaalad darra noo soo sheega. Anigoo oo ninkii ugu horeeyey oo dowlad China soo recruit gareeyay wadankan inay safaarad ka furato Kasoo qayb gasho ceremonyga madaxweynaha. Waxaas isku soo dabariday aa loo sheegay. Waxaa lahay ninkan meeshaasuu joogaa, nin la yiraahdo Yuusuf Dheeg. Hadda dadka waxay dhahaan Allah u naxariistaan, Allah u naxariista ma dhahayay publicly, haddana waa sheegaa. Ninkaasoo inta joogay ayaa wuxuu hor istaagay markaas aniga diblomaadnimadeedii hor istaagay, isagoo isticmaalayo Cawaalo Kulan in la dhaho. Saasaa loogu sheegay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu qoslay. Weli waxaa loo raaciyay ninkan Cumar Xaashe adeer u ah, Alla yarxamu raximan, adeerkay. Madaxweynaha waa qoslay, warqadii ninka ka qaaday jeebku gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh caawo been aan ka sheegayo ma jirto arrintaas.
Haddaan u nimaado dhanka Farmaajo, Xasan tafaasiil aada u fiican baa aad ka bixisay. Farmaajo waxaan ku xasuusanaa inuu ciidan dhisay, in uu dhisay stadiumkii Muqdisho, in uu dhisay tiyaatarkii, inuu dhisay madxafkii qaranka. Dee waa nin quluubta dadka degay. Farmaajo sidaas baa loo xasuusanaya, laakiin Xasan maxaa lagu xasuusanaya hadduu xilka dego?
Horta Farmaajo iyo Xasan meel ma lasla dhigi karo. Farmaajo madaxweyne hore waaye. Nin oo daniista hadduu jiro, daniistaha been fakate ma maqasha. Waa yimid Cumar Cabdirashiid oo bedelay, waa taageernay. Mahiigii asaa isqabsaday, Mahiiga dhulkan ugu jeednay, Canada intaan geenan dhulka ugu jeednay. Alla yarxamu Nakruuma, alla yarxamu Dalees, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo joogo, ra-iisul wasaare Cabdiweli Gaas aan meesha kusoo dhaweynay. Mahigana Farmaajo awgiis aan intaan maamooyin ku darnay canjela Amxaari basement lagu siiyey. Horta abaalkaas oo labaadna Farmaajo ku lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh markii laga soo gudbo safaaraddii iyo maanta wuxuu ku faanayo oo anigana aan miraheeda lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa waye 16-kii ninka saxiixa waa qof iyo cod waay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa waye markay noqoto hadda xiriirka diblomaadka waa sameeyey. Madaxweyne Farmaajo isigana waxay noqotay been fakatay oo noqotay oo 16-kii annaga qarash badan oo na geliyey.
Waaya musharax, waxaan rabaa inaan kaa dhex galo, aad umahadsan. Ma waxaa beeni rabtaa inuu ciidan dhisay, dalka dib u dhisay Farmaajo, mase waxaa soo bilaaba leedahay madaxweynihii horeetay Xasanaa soo bilaabay qabyadii oo Xasan uu sheegayay ayuu dhamaystiray? Labada ay kala cadday.
May, meeshaan horta Soomaaliya qoro isku dhiib waay.
Waayahay.
Maanta anaa madaxweyne haddaan noqdo wadanka, hawshii oo madaxweyne Xasan Sheekh uu waday, haddii lacala Ilaahay idinkiis aan ku guuleysto, midii uu waday aan dhamaystiraya. Dadka dhamaystirka lay arkaan, laakiin ma arkaan initiative-ka yaa bilaabay. Initiative-kan waxaa soo bilaabay Sheekh Shariif, wax badan uu soo qabtay. Waxaa ku xigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, asigana waa intuu ku dari karo ku daray.
Xasan.
Madaxweyne Farmaajo aa imaaday, asigana intuu ku dari karo uu ku daray. Laakiin nin walba oo socdo programkan, nin walba tareenka meeluu oga degayo, nin kala darawalka noqonaya. Markuu distance kala geeyo, meel kale haddana uu geeyo, uu ka dego, wixii uu soo qabtay oo dhan kii hore wuxuu dhamaystiri karo uu dhamaystiray, initiative cusub uu abuuray, kan waa imaana meesha asigana kasii wadaya. Labada nin markay noqoto comparison, markaa isbarbar dhigto, Farmaajo abaal ma leh.
Waa gartay.
Aniga maxkamada hadda geenaya publicly hadda kuu sheegaa.
Maxaad u dacweyneysaa?
Waxaan dacweyneynaa, wuxuuna yidhi doorasho qof iyo codaa la aadaa. Kal iyo labaa u qaatay.
Waa gartay.
Lacag oo aan cadad xisaab lahayn aan galnay ilaa laba laba sano guryaheena Kismaayo, Marko, Baydhabo, Xamar, meesha la yiraahdo Beledweyne, Caabud Waaq, Balanbale, laba gobol ayaa waxaa iiga dhinaa inaan qaato shahaadada ugu dambeysay oo xisbi rasmi ah.
Waa gartay.
Farmaajo intaas oo qarashoo na geliyey, asoo na geliyey oo ugu dambeyntiina isbedelay.
Waa gartay.
Horta shaqsiyan wuxuu ii geystay anoo xildhibaan raadinayo, 2 maalin madaxtooyada leega wacay, waa tegey 2 maalin. Ka deg, muxuu ahaa, tabeelayaashaada oo musharax madaxweyne deji. Xildhibaanaan rabay inaan u doorto, muxuu ahaa, meesha la yirahdo Hiiraan.
Hirshabeelle.
Hiiraan inaan u doonto aan rabay. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shaksiyan waa ahaa odayaashii iyo dhaqankii kulli waa joogaan. $500,000 oo aniga inaan soo bixin i kordhigay.
Waa gartay.
Hanti qaran waayo, asiga wuxuu leeyahay ma laha.
Dhibka oo xisbiyada marka laga reebo, xafiisyada iyo wixii marka laga reebo, shaksiyan taasuna waa ii geystay. Tii xisbiyada oo dhibaatadaas noo geysto, ballanta nooga baxay oo doorasho qof iyo code, iyo midii shaksiyan aniga uu ii geystay, labadaasba muxuu ahaa, hadduu Ilaahay idmo maxkamad waa yimid, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay inuu imaaday. Uusan waddankan ma ka baxaayo maxkamaddaas marka ilaa aan ku kala harno aniga asiga publicly. Horta meeshaas islaadeena labada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo asaa kuu soo haray.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh gruubkiisii hore ma ilaawin,
Waa gartay.
xeendaabkiisa ku jiraan, khalad iyo sax waxay taago. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu kaga fiican yahay ninkan, nin kasta oo asiga markaan hadda abaal u galay markii labaad waa soo dhaweeyey. Soomaalinimo ha u galo, shaksiyan ha u galo, waa soo dhaweeyey. Waxqabad haddii la dhaho, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ninka bilaabo waayo qof iyo cod 16-kii, asigio Madaxweyne Axmed Madoobe labadaasaa ka jooga wax saxiix, kuwan kale dhan gadaal ka gaar waay. Xasan Sheekh tiyuu ku taagan yahay, asigana waxay noqon doontaa maalin maalmaha ka mid a qarashada hadda aan galnay waxa aan wadno hadduu ka dhabeeyo madaxweynaha hero noqonaya, hadduu golaha deegaanka suubiyo, hadduu maamul goboladii suubiyo, steedyada sameeyo, hadduu federaal qof iyo cod gaarsiiyo. Annaga diyaar waxaan unahay Madaxweyne Xasan Sheekh geed dheer iyo geed gaaban aan u koreynaa Inaan la shaqeyno.
Inaad la shaqaysaan.
Weli waxaan publicly ummadda ka codsanayaa, maadaama madaxweyneyaashii hore Madaxweyne Sheekh Shariif uu ku darsaday, Farmaajo ku darsaday, Xasan naftirkiisa marka hore xoogaa uu ku darsaday, hadda waxaa si mar dambe madaxweyne qof iyo cod ku imaada moogiye, madaxweyne 4.5 oo diin Islaam iyo diin gaal meelay kaga qoran tahay jirin ku noqdo. Saas awgeed waxaan codsi noon tartan kula jiro madaxweynaha, awooddii iyo qalankii iyo dhaqaalihii iyo wax walba uu haysto, maskaxdiisana si meesha uu wax u arko khalad iyo sax uu la aadayo, waxaan aaminsanahay in loogu daro hal sano iyo bar markay ugu yartahay.
Madaxweyne Xasan.
Madaxweyne Xasan.
Waa gartay.
Farmaajo waa ugu dari leen haddii uu sii wadi lahaa doorashada, laakiin Madaxweyne Xasan isigana wuxuu ka xumaanaa Farmaajo oo adduun iyo aakhiro uu beeli doonaa maalinkii shacabka Soomaaliyeed iyo annaga oo laba mar qof iyo cod aadnay, xisbiye anagoo ku aadnay, haddana ururo uuna dhahay, dastuurkii uu baxay, laba maamul goboleed ku maqan yihiin. Maalinkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu teendho aado oo 4.5 uu aado, maalinkaas asigana eber waay. Laakiin labada nin, ninna waa nin raggiisa wato,
Nina waa nin raggiisa ka tegay.
Ninna waa nin raggiisa ka tegay oo aad ka dareemaysa hadda magaalada soo dhaweyntiisa.
Waay. Dadka waxay sheegaan in madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorashada uu qabanayay uu garanayay inuu asaga kusoo bixi karo, jeebkiisana ay doorashada ku jirtay. Sidoo kale hadda waxaa la sheegayaa madaxweynaha dalka jooga ee muddadiisa gabaabsiga ay tahay asagana sidoo kaleeto in doorashada uu dalka uu doonayo inuu ka qabto inay jeebkiisa ku jirto, cidda soo baxayso, cidda yacni kusoo baxayso golo deegaan kusoo baxayso, waxaasoo dhan ay jeebkiisa ku jiraan. Maxay labadooda ku kala duwan yihiin marka, Xasan iyo Farmaajo?
Madaxweyne Farmaajo waxa uu isku dayay ma jiro, iyadoo Xaliimyarey ee maamadaas karaamada iyo sharafta aan u hayo ay tiri muddo hal sano ah aan golaha deegaanka iyo steedyada ku dhammeena, oo fursadaas in baarlamaanka uu siiya la rabay. Baarlamaan asigaba xalaal ku imaan meel xaaraan ay ku wada imaadeen, lacag iyo dad iyo dhiig ay ku wada imaadeen. Kuwa hadda joogana sidoo kale waay, oo anaaba ka mid a dadka victim ku ahaa Farmaajo oo 500,000 oo kordhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh da ahaan alxamdulilah waa waqti meel fiican uu marayaa. Waqtiga wuxuu marayaa magac iyo karaamo uu kaga degi lahaa aakhiradiisa ay ka badan tahay adduunkan. Farmaajo aakhiro ma qoro, wax aakhiro u qoro ama ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, saansaanka hadda uu ku socdo, hadduu ku socdo horta qof iyo cod waa aadaya midaan golaha deegaanka. Waxaa nasiib dare ee ra-iisul wasaarihii qaranka inuu xisbi intuu madaxa gashtay uu weli public soo istaaga, asoo 4.5 ku imaaday, asoo ummadda kitaab u maray, kursi qaran ku fadhiyo, kursi xisbi uu kusoo galay aan ku fadhinin, ee qabiil ku matalo, in uu dhaho mana laga reyn karo awood oo heerkaas uu gaaro. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku dhegeysto ee doorashada calaamad su-aalka saaran waa midaas ku from ra-iisul wasaare to xildhibaan. Hadday xisbi ku biirayaan, waxay ku biiri karaan 6 bil ka hor inay shaqada ka tagaan dhammaantood.
Lacagta ay cunayaan, hantida maaragtay wataan, baabuurta ay wataan, shidaalka isticmaalayaan, wax walbo waa hanti qaran waay. Ma loo isticmaali kara hanti qaran. Waxaa kuu soo haray golaha deegaanka. Waxaa jira khiyaali ah iyo waxaan khiyaali ahayn. Guddoomiyaha gobolka Mungaab mis soo sharixi karo asoo shaqada ka tegin, dastuurka waay. From ra-iisul wasaare lagu keeno guddoomiye waaxeed mise soo sharaxi karaan ilaa ay ka tagaan shaqada 6 bil ka hor, shaqaale dowlo waay. Dastuurkaana qoraya. Waa arrintaas waxaa waaye khiyaali ku jira Mungaab iyo wixii la socdo oo shaqaale dowle, guddoomiye degmo ha noqdo iyo ku-xigeenadiisii, muxuu ahaa, dadka la socda ha noqdo. Aad iyo aad waxaan u amaanayaa guddoomiye Cabdikariin iyo guddiga doorashooyinka oo si waadix ah oo cad inta ugu sheegay ilaa ay xalay ay ka dabaqtamayaan oo Baarqab ay ka dabaqtamaysa oo guddoomiye urur haween waaye, walaashay waaye, qof dumar waaye, laakiin dastuurka inay si fiican u akhriyaan ayadii iyo guddoomiyaha gobolka oo aysan challenge ku sameynin muxuu ahaa codka shacabka Soomaaliyeed. Ama dadka waxay dhahaan waa la boobaa, wax la boobaa ma jiro. Dhammaantoodba hadday ka qayb galaan, aniga degmaan ka tartamaya, intaasoo degmo, degmooyinkan ka tartamaya, haddii hal nin oo degmo madax ka ah, laan ka ah, laan waax ka ah ama maamulka ku jiro uu soo galo, guddoomiye Cabdikariin iyo guddigiisa oo gudbinaa, ayagana waxaan aaminsanahay inay dadkaas fiilkooda intay laalaabaan ay dhahaan musharax ma noqon kartid.
Musharax madaxweyne, haddii aan u gudubno su-aalaheena kale, adiga waxaa tahay musharax madaxweyne, dalka ayaa ku sugayay iyo dadka, madaxweyneyaal badana tartamaya, yaad is leedahay tartan adag waa kaala hor imaan karaa?
Nimanka hadda lasoo oo socdo, hadduu noqon lahaa madaxweyne, hadduu noqon lahaa former speaker, hadduu noqon lahaa former ra-iisul wasaare, waa lasoo tijaabiyey dhammaantoodna. Wadankan inay hanti qaran ay ku miciyeysteen ee maanta ay hanti xoog leh ay ku haystaan moogiye, ummadda Soomaaliyeed wax la taaban karo oo dhammaantood ay uga tegayaan oo la suubin karo waxaa ugu soo dhow hadda Madaxweyne Xasan Sheekh, oo asigana doorasho qof iyo cod hadduu ku feelgaroobo, ummadda Soomaaliyeed dhan waa feelgaroobaysaa, qof iyo cod dambe ma la aadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan filayaa hadduu daacad baashan ka noqdo, ama halaga helo ama halaga ha waayo, ninka ugu soo dhow oo la sixi karo oo challenge la gelin karo, inkastoo hadeertaan maaragtay xisbigiisii iyo howlihiisii iyo wixiisii iyo awooddii qalankii iyo dhaqaalihii iyo ilaa iyo guddoomiye waaxid way ay isla socdaan, haddana hal wax asiga afkiisa wuxuu nooga yiri, anagoo ururo badan oo 30 iyo dhowr la kulanay, madaxtooyada kula kulanay, wuxuu yiri maalinka koowaad oo aan tartanka galay dhaqaale xoog la maysan, saaxiibadey yani qol gurigeyga ku shiri jir. Markii oo aan 4-tii sano dhamaystay oo aan doorashada labaad ku noqonayo, dhaqaale aan caadi caadi ahayn aan haysto leh. Dhaqaale wax ma taro.
Waay, musharax madaxweyne, waxaan rabaa, waxaad sheegtay inuusan markii hore dhaqaale haysanin, markii dambena uu dhaqaale helay. Xaguu ka keenay dhaqaalaha markii dambe?
Madaxweynaha dhaqaalaha si kasta ama si toosa ama si dadban dhinac kasta ku imaan kartaa. Madaxweynaha mushaar uu qaataa, madaxweynaha habeen dhexuu leeyahay markuu safar aado, madaxweynaha sooryo wadamada Carabta ay bixiyaanaa jirto oo la siiyo, ma ahan kuwa laaluushka iyo kuwa ma jiro. Agaasimo hadduu tago wadamada Carabta, Kuwait, Qatar, Imaaraat, hebel hadduu tago, markuu shirka ka qayb galo Suuriya bixiyaan gacmaris allah. Aniga hadda ka hor igu dhacdayo, niman waxaan u bartay intaan Maraykan iyo Canada intaan la tagnay i weydiiyeen su-aashaas. Marka madaxweynaha wuxuu noo sheegay si daacada oo kalsooni leh, anoo ka dhaqaalo badan oo dhahay markii labaad, oo markii koowaadna gurigeena ku jireynay, markaana haddii axsaabtiisii, xildhibaanadiisii, wasiiradiisii kulli intay isku imaadeen ay awooddi saareen doorashada inay kusoo noqdaan, ayaa 219 sida anaga ku maqalay. Goobjoog ma aheen, waa jooga magaalada laakiin ma tirinin, oo madaxweynaha la socotay, asna noo sheegay inuu lacagtii ku waayey, doorashadii ku waayey. Salaad subxeed 219 xildhibaan inuu haystaa maqaalna waay, 6 saac duhurnimona in kursigii Farmaajo oo kusoo talagalay wadankan ra-iisul wasaare raajicinayo in kursigii Ilaahay calaf ugu daray. Kaas calaf waayo. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu hadda maanta kusoo laabto, Doorashadan hadduu soo galo, haddii Ilaahay calaf ugu daran wuu helaya, haddaa Ilaahay calaf ugu darana ma helayo. Anigii ayaga waa u wada simanaana Ilaahay, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa, war ninaad tijaabisay waxqabadkiisa iyo wuxuu aa aragtay shalay markuu imaanayay hanti qaran wax u haystan jirin, ku miciyaystay hantida qaranka, ku dhiigaystay xiriirad oo maarata wadamo Carab iyo laaluush kuwaasaa bixiya la subsaday. Maalin walba waxaa arkay Dubai loo socdaa, Qataraa loo socdaa, Imaarat aan leerabe, Kuwait alaadaa, wadamo Caraba lagu laalaabanaya. Marka dhaqaale le laga raadinaya, marka dhaqaalahaas dhaqaalo wax ma abuure. In Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ani waxaan rabaa maalinkii Ilaahay idmo from Cabdiqaasim ilaa hadda madaxweynaha hadda lagu keenay, waa tusaaleeyaa, waa la taliyaa, fii sabiilillah waaye, ama ase ha qaato ama ha ka tago. Ani waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu watacaala markaa hortaaganahay, dharka aan wato, guriga aan deganahay, caloosheeda energy uu ku jiro inay xalaal ii yihiin. Intaas waddankan uma imaan inaan dhaqaalo ka sameeyo. Waddankan waxaa u imaaday inuu ka hormaro wadamada Africa, inuu ka hormaro oo wax walba u helo. Tartankana inaa imaadana waxaa igu kalifaya wax kale ma ahe, wax haddaadan isku dayin maba helaysid. Haddii helidda waa gooni, isku dayiddana waa gooni. Ani waxaan isku dayayaa haddana ilaa hadda u taaganahay, musharax madaxweyne u ahay, shacabka Soomaaliyeed inaan haysto qof iyo cod. Caawa haddii la aado, uma maleynayo intoodaas oo lasoo tijaabiyey iyo ani haddaa meel isla soo tagno debate aan sameyno, uma maleynayo xataa 30%, 20% nin igu soo dhawaanayo inuu ku jiro.
Laakiin musharax madaxweyne, madaxdan lacag bay haystaan, adiga yaa ku fangaraynaya?
Aniga laba arrin waaba kuu sheegay, in laa yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Mansabka, maalka, awlaadda, darajada, wax walba waxaa bixiya Ilaahi subxaana wa tacaala. Shaksi wax kuma tari karo, adduunka caalamka wax kuma tari karo. Ayaga shalay markay imaanayeen anay iga liiteen, ani dowlad Soomaaliyan soo kaalmeeyey, ani dhaqaalo baahi ima haynin, wadan adduun intaan tegay qaxooti nolosheeda ma noqonin. Ayaga nolosha u cusbeed waxbay heleen. Soomaalida dhan hadda waxaa waaye alyoomka waxa la dhaho alyoom waxaa waaye qofka maanta waxa siiso wuu ku shaqeynaa, qofka maanta waxa markaas siiso wuu kuu shaqeynaa.
Aad u weyn.
Ayagana waxay aaminsan yihiin inay lacag wax tarayso. Haddee marka lacag tarayso, tusaalaan kuu soo qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh oo marka kow soo galaya aniga iga sii liitay ya inuu kursiga ku guuleysto waqtiga Sheekh Shariif, haddana asoo dhaqaale helay, wax helay, wadamo iyo adduumo iyo wax kasta helay, haddana Farmaajo oo ra-iisul wasaare raadinaya inuu madaxweynenimada ka qaaday. Marka dhaqaale iyo waxaas ima baxsho mansabka, maalka, owlaada, darajada, ninkii Ilaahay subxaana watacaala aaminsan ayaa helayo, waana sugana.
Waxaan rabaa inaan dhanka kale ku rogo xisbiga Nabadii Nolol ee Farmaajo oo hadda uu madaxweyne u ahaa, mar kalena asaga hadda uu leeyahay xisbigaasna lagu tirayo, weli shahaadadii ma qaadan sida adiga shahaadada u qaadatay. Haddii uu shahaadada xisbigaasi qaato, kuu caddahay inuu Farmaajo diyaar u yahay doorasho qof iyo coda? Haddii uusan qaadanin shahaadadana, kuu caddahay in teendhada la aadi doono?
Horta teendha ma lagu noqonayo, Ilaahay ma nagu celiyo.
Waa gar.
Madaxweynihii Xasan Sheekh hadda qalinka wadanka noo hayo, Ilaahay waxaan ka baryaynaa waddada saxa inuu ku toosiyo. Nabad iyo Nolol slogan waayo.
Waa gar.
Xisbi maahan. Farmaajo dad badan xisbi inuu leeyahay qabaan, ma lahan xisbi. Sheikh Don ninka la dhaho Saacid.
Saacad Shirdoon.
Ninkaasaa xisbi urur u furtay, ururkiisii shahaadada soo qaadanayana ma arkin, laakiin inuu furtaa noola sheegay. Waa kaasaa. Wax xisbi eh oo maanta uu Farmaajo leeyahay ma jirto. Shacabka Soomaaliyeedna slogankaas Soomaali heshiisa, dunida heshiis leh, Xasan Sheekh lahaa. Nabad iyo Nolol ninkaanaa lahaa. Qoladii kasii horeysay slogan kale saasay lahaayeen. Aniga waxaa leeyahay slogan. Slogankeyga maxaa waaye? U istaag danta diinta, dalka iyo dadka.
Waa gar.
Slogankeyga kaas waay. Ayagana waxaa waaye waa shimbiriyo heese camal waaye. Nabad iyo Nolol, Soomaali heshiis, waxbana kama jiro. Xasan Sheekh waxaa waaye xisbiyuu leeyahay, xisbigiisa ama ha helo ama ha waayo, habooba xukunka iyo boobin.
Kulleyba uun labada nin waxay ku kala duwan yihiin, ninna xisbiga dhistay asigii kooxdiisa, ninna ma lahan. Oo ana hadda maanta haddii Ilaahay insha Allahu sidaan rajaynayo, hadaayan warbixinteeda hore kugu jirtay, aniga insha Allah maadaama hadda uu soo degay, usbuucan ama kan ku xigo maxkamaddan geynaya, galan furanaya oo dacweynaya Farmaajo. Wax allaale iyo wixii dembi naga galay, wax allaale shaksiyan dhaqaalihii aniga aan meeshaas ku dhumiyey, ama ha noqoto tii xisbi ama tii shaksiyeed oo doorashadan ku aaday oo markhaati madoonte ah oo $500,000 kordhigay markaan ka diiday inaan musawirkeyga tabeelaheyga musharax madaxweyne aan dejiyo oo Liido iyo meesha muxuu ahaa number 4 iyo ku yaalay. Marka labada nin, nina tartanaa naga dhexeeya, hadduu qabto uu helana waa la shaqeynayna, waa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh. Nina maba laho, maxkamada anigaas u wada soconaaye, wuxuu doorasho ka aadi kara xisbina ma laha, waa kaasa.
Way, waxaan kusii dhownahay barnaamijkeena gabagabadiisa ayaan kusii dhownahay. Waxaan rabaa inaan dhanka kale ku roga ayaan rabaa markaan oo aan kasoo taga musharaxiintii iyo sidoo kaleeto tartanka culus ee ka dhici doono dalka 2026, 2027. Waxaan rabaa su-aasheeda xigtay inaan ku weydiiyo: Xasan Sheekh Maxamuud ma aadi doonaa extension mase May 2026 ayuu xilkiisa ugu egyahay? Xilligaas doorashada toos ma loo aadi doonaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh kor iyo hoos oo la hadalnay, nin dhagihiisa iyo indhihiisa xiran yihiin, xafiiskiisa rag muqaawamo isla ahayaan, dhagax isla tuuri jireen oo talo wadanka aan haynin oo asiga le ka caqli badan yahay oo inuu ka caqli badan yahay u qabto ayaa horta ku hareereysan. Laakiin saansaanka hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh wato, kow, qof iyo cod ilaa hadda ma ka heno, teendho ma ka heno, afkiisana ma qaban doonto. Maalinkay qabatana wax allaala wixii meeshaan wadankan uu soo qabtay oo dhanaa burbur aadayo. Waa marka koowaad. Marka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa guddi doorashooyin, inkastoo laba maamul goboleed ay ku kalsooneen, inkastoo xisbiyada qaarkood ay ku kalsooneen. Ani waxaa aaminsanahay guddigan dastuura lagu dhisay, dastuurkaasi ku socdaan, wixii ku qaldan yihiin waa ku qabadsanaynaa. Maxkamaddaa jirto dastuuriyana, shaqo fiican oo haya guddoomiyaha asiga maanta maaragtay guddoomiye Mungaab in isku baraha bulshada Mungaabna oo waxaan maaragtay sharci ahayn uu ku hadlay oo ninkaas uu kala hadlay oo xalay miya habeen hore gabadhii oo ururka hooyooyinka gobolka Banaadir ee iyada naftirkeeda ka sheegaysa. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waa nin dhalinyaro ah, waa nin haddaa sharciga ku qabsato intii intooga leexanaynin, wixii sharci darre ah marnana aan ku dhaqaaqaynin. Xasan Sheekh marka waxaa caawinayso, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa caawinayo ififaalaha doorashada, inkastoo hadda maaragtay muran ka jiro gobolka Banaadir, golaha deegaanka iyo timelineka oo loo qabtay oo kaararka lagu bixinayo 15 beri gudahooda, toddoba degmo, sagaal degmo ay sii dhiman tahay, oo annaga war-saxaafadeed aan kusoo saarnay shan iyo ugu yaraan January 26 15 in la geeyo doorashada, dib loo dhigo. Guddoomiyahana maaragtay inuu qaato aan jeclahay, taas uu qaadan doonaa marka, sababtoo ah waktiga awgiis iyo howlaha horyaalo isma keeni karaan. Madaxweyne Xasan Sheekh way ka go-an tahay horta qof iyo cod, way ka go-an tahay asoo qalinka haysto, asoo awoodii haysto, asoo amniga haysto, asoo dhaqaalihii wadanka haysto iyo annaga oo eber ah. Horta asigana ceebay ku tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa. Laakiin waxaa aaminsanaha markaan tartanka galno ummadda Soomaaliyeed xaqa inoo uheelin doonto. Annaga intaasaan soo dagaalamaynay, intaasaan Soomaalinimo u dagaalamaynay, intaasaan Soomaaliya soo kaalmeynaynay, cadaalad darro ma ku sameynin, qabiil ma u jiro. Wixii Cabdiqaasim kasoo bilaabo ilaa hadda hal nin oo aniga ugu qabiila ma jiro. Soomaalinima u taageernaa, Soomaalinima u garab istaagnaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna taasuu naga istaahilaa, waana suubinaynaa, inkastoo asiga uu na garab bixinayo, inkastoo na riixayo, inkastoo awooddii wadanka uu haysto uu sheegayo. Ilaa hadda waxaa anoo saasa waxaa aaminsan madaxweyne intii madaxweyne kale intuu imaado haddana 3 sano kadib markii doorashada soo dhowdahay uu isbedeli lahaa. Madaxweynahan hadda waqtigiisa oo xoogaa hal sano ka dhiman In loogu daro hal sano iyo bar ugu yaraan, si uu wadanka ooga saaro qalalaasahan dhanba ooga saaro, ama ha helo ama ha waayo, asna Ilaahay ha aamino. Asoo awood leh oo madaxweyne ah ayaa Farmaajo oo ra-iisul wasaare raadinaya xukunka ka qaata. Xukunka, mansabka, maalka, owlaada, darajada Ilaaha bixiyo. Madaxweynaha waxaan leenahay Ilaahay aamin. Anna waxaan aaminsanahay in loogu daro hal sano iyo bar, si aanan dib dambe ugu laabanin celcelis iyo nin kaloo cusub haddii ko 4.5 xaqdaro ku imaada intay dhici lahayd. Taasaa aaminsanahay.
Waay, ugu dambeyntii su-aasheeda ugu dambeysa, musharax, aan ku weydiinayo: Puntland waa maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, Jubbalandna heshiiska meel dhexa ayuu maraya. Haddii aan kasoo tagno Jubbaland, Puntland iyo Somaliland oo maqan, doorasho qof iyo code ma suurtagal baa inay koonfurta ka qabsanto?
Horta Puntland, Somaliland dad walaalaheen waay. Shalay annaga ma qasbin markaan isku darsanaynay laba gobol oo waqooyi iyo lix soo dareen ahayd. Waxyaalaha hadda oo maamul goboleedyadan iyo waxaan qashinkan laiska daba keenay, problem si problem to problem to problem oo beel caalam ku jirto waay, oo annaga markano islaamnimadeena xataa ku ciyaareyso waay. Somaliland dad walaalaheen waay, dad isku tashtay waay, dad oo annaga nooga baahan garab istaag waay. Waqti xaadirkan ninka Somaliland far ku fiiqaayo nin Soomaali horta ma ahan, nin Muslim xataa ma ahan. Colaadaha wadanka hadda koonfur ka jiro oo qabailka ah, maamulada ah, kama jiro xagga. Waxaa arkaysaa islaan waayeel oo half million dollar horteeda taalo, ama dahab ha noqdo ama lacag sarif ha noqoto, cid fiirinaysa aan jirin. Waxay ka ammaan badan yihiin wadamo badan oo westernka ah iyo Afrikaan ah iyo Carab ah iyo Asian ah iyo Somaliland. Waxaa nabadgelyo badan Somaliland caawa. Ma doonayno in la carqaladeeyo. Waxaa ku saaray Puntland. Puntland waxaa waaye golaha deegaanka way suubiyeen. Golaha deegaanka maadaama sameeyeen, waxaa u dhiman heer gobol iyo heer state u dhiman. Annaga aan soo gaarno Puntland horta, koonfurta inta kale, Galmudug, yani Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed, Jubbaland, horta golaha deegaanka la qabto. Golaha deegaanka marka la qabto oo heer gobol la gaaro oo heer state aan gelayno, ayaan waxaan dhihi karnaa, muxuu aha, walaalaheen maaragtay Puntland kaalaya kasoo qayb gala. Laakiin hadda Puntland one step ahead oo lix dadka soodka waay. Saas awgeed inaan ku ammaano, inaan burburinteeda ka shaqeyno waa khalad. Inaan waxa ay haystaan aan wax ugu darno, in dhib kasta oo ayaga lasoo kulmo aan maaragtay la gurmano, la danqano ayay naga istaahilaan.
Way ugu dambeyntii fariinta aada u dirayso waa maxay madaxda dalka?
Madaxweyne waxaan dhihi lahaa baarlamaanka kala dir, 61 xisbi ha kuu noqoto madal oo siyaasad ha kuu noqoto, kaala shaqeyso. Kuwaana kala dir, kuwaan wax ay ummadda u hayaan oo dhaqaale cunid ma ogiy wax kale ee noo hayaan. Horta baarlamaan ama aqal sare ha noqdo ama aqal hoose ha noqdo ma jirto. Waxaa ku soo haray
Ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare Xamsa. Ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu sameeyey Jubbaland oo asiga ka yimid ayuu Ayuu kacdoon geliyey.
Ayuu kacdoon geliyey. Waa gartay.
Dhib baa ka dhacay. Nin Soomaali caalamka inta ugu dhegan oo dowladda federaal ka socdo iyo nin Soomaali caalamka Soomaaliya inta ugu dhegan Jubbaland ka socdo ayaa isku shahiiday, isku baaba'ay, dhiigoodii qaarkood farxad gale ku dhinteen, dhalinyaro ayagoo qaarkood ku agoontoobay. Haddana ra-iisul wasaare Xamsa wuxuu sameeyey haddana muxuu ahaa, halkaas iyo Gedo iyo halkaas Buulaxabu haddana aaday, sidoo kale ka dhacday. Ani waxaa aaminsanahay marka madaxweynaha markay noqoto danihiisa gaarka, ra-iisul wasaare Xamsa loyal uu yahay, waa ku ammaanaynaa taas loyalnimadiisa, waa ku ammaanaynaa inuu madaxweynihii keeno uu marnana ka hor imaanin khalad iyo saxbo.
Daawadayaal, dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Galabta waxaa barnaamijka marti igu ahaa musharax madaxweyne Cabdi Xaashi Seed, nana ah guddoomiyaha xisbiga Dhaqaaqa Soomaaliyeed, nana u taagan inuu xilka madaxweynenimo uu kala wareego hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo madaxda usoo tartami doonto. Intii aan ku kulmi doono barnaamijkan laceena, musharax madaxweyne, soo dhawo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa idinkaga tegayaa u istaaga danta diinta, dalka iyo dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shukran.